Waxaa dhammaan saaka la hakiyay duulimaadadii aadi lahaa magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde ay buux dhaafiyeen dadka shacabka ah ee isku diyaarinayay inay saaka u safraan magaalada Baydhabo, iyadoona sidoo kale aan lagu wargelin in la hakinayo dhammaan duulimaadyada magaaladaasi aadi lahaa, balse saakay sikadiisa arintaasi ay ula kulmeen. Sidoo kalena dadka ay buux dhaafiyeen gudaha garoonka. Diyaaradaha ayaa lagu wargeliyey inaysan u safri karin oo aysan aadi karin magaalada Baydhabo, iyadoona shacabka kala duwan ee saakay halkaasi aadi lahaa ay ku xaniban yihiin gudaha garoonka Aadan Cadde. Ilaa ay hadda lama ogo sababta keentay in la hakiyo duulimaadyadii aadi lahaa magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Mana jiro wax jawaaba oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ama maamulka Koonfur Galbeed ee arintaasi ku aadan. Arintan ayaa marka ay soo baxday, dhinaca kale Koonfur Galbeed waxa ay qaadeen iyaguna tallaabo midaasi la ceena, iyadoo wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo, gaar ahaan garoonka Shaati Gaduud, uu sheegayo in dhammaan dhankooda iyagana ay xanibeen duulimaadyadii soo aadi lahaa magaalada Muqdisho. Sidoo kalena garoonkaasi ay ku sugan yihiin boqolaal qof oo saaka usoo safri lahaa magaalada Muqdisho. Arintan ayaan la ogeyn waxaa ka dambeeya, balse mas-uuliyiinta labada dhinac ayaan jirin wax jawaab waafi ah oo ay ka bixiyeen arrintaani saakay lagu warhelay. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa dhankiisa qoraal uu kusoo qoray bartiisa internetka waxa uu ku sheegay inay aada uga xun yihiin ficilka lagu joojiyay duulimaadadii soo gaari lahaa magaalada Baydhabo. Arrintan ayaana kusoo aadeysa xilli khilaaf maalmihii ugu dambeeyay u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, balse madax ka tirsan dowladda oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dhowaan gaaray magaalada Baydhabo, lana filayay in guud ahaanba lasoo afjaro madmadowga iyo khilaafka u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaan la ogeyn halka ay kusoo dhammaan doonto, balse waxa ay hakad gelisay boqolaal ruux oo isku diyaarinayay inay safraan oo aanan war ka haynin, balse saaka la kulmay hakadka ku yimid safarkooda.